Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo 60kii cisho u dambeeyey waday howlgalka la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deegaanada Daray Madoobe, Curaar iyo buuraha afarta koone ka xiga Gaatiroodan. Deegaanadan ciidamadu maanta la wareegeen ayaa khawaarijta Daacish u lahaa muhiimad sare oo difaac, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo kooban kula wareegay, taasi oo ka dhigayn in geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ay guul weyn ka gaareen dagaalka khawaarijtaasi. Sidoo kale deegaanadan ay gacanta ku dhigeen ciidanku waxaa daadsan midadka sharwadaashaasi, burburka difaacyadoodii, gaadiidka laga gubay duqaymaha iyo gudaha khasaaraha lixaad kale ay u geysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada dowladda ka caawiya duqaymaha qorshaysan oo la fuliyo habeen iyo maalinba. Dhinaca kale deegaanadan ciidamadu ka saareen sharwadayaashaasi maanta ayaa 9 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Shabaab, taasi oo ay khawaarijta Daacish ku leeyihiin talisyo, saldhigyo iyo fariisimo gabaad ay ka dhigtaan. Dagaalka xaqa ee jihaadka ay ciidamada difaaca Puntland kula jiraan khawaarijta Daacish waxa ay marba marka ka dambaysa gaaray.
Oo muhiimka ahaa weli way dhiman yihiin. Taasna dee wasaaraha iyo waxay u taallaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka gaari doono.
Waa mahadsantaa Gooniow. Dadku waxay leeyihin maaha heshiis wada shaqayn, isxushmayn ama isxurmayn dal madax banaanidiis. Heshiiskii ugu horreeyay Etoobiya ay Soomaaliya la gasha maaha. Etoobiya waxaa laleeyahay heshiiska way gashaa, laakiin ma fulis, halkii mayna kasii misi faragelinteedii caalamigeed ee dalka Soomaaliya ay ku xadgudbaysay. Marka ma kula tahay Etoobiya in ay dowladda Soomaaliya uga dambeynaysa wixii gudaha Soomaaliya?
Wallahi horta haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay warkeeda dhegeysan weyso, daayadda ciidamadeedu waa baxaya. Soomaaliya waqti kasta dhigi kartaa in la shaqeynta Etoobiya waa joojinay, ciidamadeeda ka baxaan Soomaaliya, taas ana ayaga dhibaato ku noqon doontaa. Marka haddii sharciga dowladda ama amarada dowladda u hoggaansami waayaan, ayaga dhibaato ku qabo.
Heshiisyada mida lamida horey uma dhicin.
Weligeed.
Itoobiyana mayna qaski sii wadin.
Heshiisyada Soomaaliya way dhici jiraan, laakiin maamul goboleedii dowladda Soomaaliya dagaal kama dhexin.
Meesaa kama wado. Etoobiya heshiisnii dowladda Soomaaliya la gashay inay in dal kasta madax banaanida la ilaaliyo, miyayna Etoobiya faragelintii iyo la shaqayntii maamulada sii wada jirin?
Maamul goboleedyada la shaqeyntooda weligood Etoobiya waa wadeen, laakiin Etoobiya mar walba waxay xiriir la leedahay qofka madaxda tooyada meesha joogo. Hadda Farmaajo kaleeto xiriir la lahayd, weligood maamul goboleed lama shaqeyn. Waa xasuutaa in Mukhtaar Robow lasoo qabtay, in Lafta Garan xoog lagu geeyey. Waxaa xasuutaa in howlo badan Etoobiya ka fulisay Jubbooyinka iyo Baay Bakool, waxyaabo badan ay u qaban jireen. Marka hogaanka waddanka joogo hadduu heshiis leeyahay, wax badanaa u qabsamaya. Laakiin haddii sida Xasan Sheekh oo kale hogaanka isku dhacaan oo Etoobiya ay kala fogaadaan, marka way la shaqeynaya, shaki la-aan waay. Hadda marka waxa uu ka dadaalaya Xasan Maxamuud dowladdiisa waxay tahay inay dowladda Etoobiya aysan la shaqeyn maamul goboleedyada, keliya ay u hoggaansato shuruucda caalamiga. Dowladda Soomaaliya meesha u dirtana haddii ciidamada sii joogayaan inay dowladda ka amar qaadato sida maamul sida dowladaha kale ciidamada ay ka joogaan. Taas hadday dhici weysana, laba dowlad khilaafa u bilaabanayo, in la kala tagayana noqonaysa. Marka Etoobiya iyada hadda dan leh, dowladda Soomaaliyana ayadaa u ordeyso oo safar qarsoodii Muqdisho ugu tagtay. Arrintaas loo tagay, dowladda loo tagay, wax laga codsanayana waa arrin muhiima laleeyahay oo dowladda meesha ayada ka tegi lahayd in loo yimaado wax fiican ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Gooni, waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya saraakiisheeda ee dowladda noocyada kala duwan ayaa dalka dibadiisa loo kala diray, taageer ayayna raadsanaysaa. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa baa laleeyahay dagaal ka dhana dalka Eritrea oo Etoobiya ay ku eedeysay inuu kusoo xadgudbay, ay Eritrea kusoo xadgudubtay madax banaaneed dalka Etoobiya. Kumanaan ciidanana Eritrea ay soo gelisay waqooyiga ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, deegaanada Raaya loo yaqaano, oo inay soo gelisay ciidamo badan Eritrea. Eritreana ay caddaysay baa lewa sida Etoobiya ay tiri, maaragtay, ay caddaysay cadownimada ay dadka Itoobiyaanka ku hayso. Marka Etoobiya saaxiibtinimay raadinaysaa baa la yidhi. Turkiga oo kale waxaa gaadhay Aadan Faarax iyo saraakiil uu hogaaminayo. Sidoo kale China koox kalaa gaadhay. Waata koox ay Soomaaliya timid ay leedahay amniga wadajir aan ooga shaqayno. Jabuuti koox baa gaadhay. Etoobiya qayla dhaantan ay dirayso, waxaad moodaa Eritrea inay dareemayso culayska ay leedahay.
Ha, Etoobiya waxay doonaysaa hadda haddii lacala ayaga iyo Eritrea isku dhacaan in wadooyinka kale inaysan ka xirmin. Si markaa u fiiriso, Jabuuti iyo Etoobiya hadday isku dhacsan yihiin, hubkaa laga cunaqabateyn doona, hub kama soo degaa la dhihi karaa Etoobiya. Hubka Etoobiya u socdo Jabuuti kama soo degaa dhihi karaa. Marka waxay iska ilaalinayaan khilaaf dhex mara ayaga iyo maxaa la yidhaha Etoobiya oo iska ilaalinaya, Etoobiya iyo Jabuuti oo iska ilaalinaya. Waxay kale iska ilaalinayaan khilaafka Soomaaliya ayaga u dhexeeya inuu sii socdo, ayadana culeys kale ku noqonaysaa. Suudaan oo kale waxay ka rabaa ayagana inay isku dhicin oo heshiis ay dhex maro. Marka waxay rabaan Eritrea keliya inay madax banaanaato, ayago ay dagaalkooda u noqdo Eritrea Etoobiya, wadamada kale ay faragelinta ka filan karaanna inay ka hortagaan si ay markaa usoo dhaweystaan. Marka khiyaano shax weyn ay ciyaaraysaa, inkastoo Eritrea saaxiib ay la tahay dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo dowlado kale saaxiib la tahay, ayna weynayn cid caawiso, haddana waxa waxay ka hortegaysaa galaangalka faraha badan oo Etoobiya hadda way isu dhaweynaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Kenya iyo wadamada dariska o dhan. Waxay rabtaa saaxiibtinimo inay ka samaysato si hadhow gurmadi iyo waxay weydiisatay ay ugu hesho. Taas ayay ciyaaraysaa Etoobiya, waana khiyaano weyn, laakiin saan is leeyahay way ku fashilmi doonaan. Waxayna ugu fashilmayaan Masar ayaa waxaan oo dhan ka dambeyso oo ka awood badan hadda dowladahan, dhaqaalo badanna siin doonta iyo sanad military oo casriya.
Darsna ay yihiin nimanka la yidhaha.
Military Masar siin doonta saarad military.
Ha, way siin doontaa, sababtoo badda casa la wada waardiyeysana, xiriirna oo ka dhexeeya, saanad military toosa diyaarada loogu soo dejina, dhanka badda lagu keena, waxyaaba badana laga caawin doonaa Eritreanka haddii dagaal Etoobiya ayaga dhex maro, sababtoo Etoobiya iyo Masar waxaa webiga Abaya isku dagaaleen, maxaa la yidhaha, Niilka biyo xireenkii ayaa la isku dagaalay.
Hay.
Itoobiyana biyo xireenkii weli waa wadaa, ma aysan joojin. Marka xaalad sahlan ma aha. Dagaal haddoo dhaco Eritrea iyo Etoobiya dhex maro, Eritrea taageero badan ay heli doontaa oo wadamo badan ah, xitaa Ruushka laga yaabaa iyo wadamada Azerbaijan iyo inay caawiyaan laga yaabaa Eritrea.
Ruushka Ethiopia shuu saaxiibo leeyahay.
Etoobiya BRICS ku wada jiraan, laakiin dee siyaasadda Eritreana ku jirtaa heshiiska.
Eritrea BRICS ku jirtaa.
Marka mar walba waxaa la fiirinaya in khiyaanada meesha ka socoto iyo qofkan waxa uu wado aa la fiirinaya. Adduunku waxa uu isku qiimeeya, asagoo kula jiro haddana kala jiri karaa. Soomaaliya markay weeraraysay 77-kii, markay qabsan rabta Addis Ababa, wadamada usoo heliyay Ruushka kamid ah. Ruushka Sovietna Soomaaliya saaxiib la ah, soo mogid.
Hay.
Marka siyaasadda waqti kasta isbedeli kartaa.
Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay Eritrea taageero badan ay heli doontaa haddii ay isku dhacaan. Weliba dhulkeeda difaacanaysaa, cidna duulaan kuma aha, badeeda iyo berigeeda difaacanaysaa. Hadda waxaa la isku yeeray cid kasta oo dibadda kaga maqan Eritrea waddankaasi inuu dib ugu soo laabto si waddanka Eritrea loo difaaco. Marka haddii dadka dibadda jira loo yeerayo, kuwii hadda joogay ee maxaa la leeyahay ilaa ilaa waa inaad diyaar garoodaan laleeyahay, dadka howlgabka la soo celiyey. Waxaa umalaysaa in Eritrea isku tashanayso oo Abiy Axmed xaaladdu ay ku cuslaan doonto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni saaxiibayaal. Ee Turkiga ayaa la sheegay inuu garab weyn u yahay dowladda Etoobiya, welina uu cadaadis saaraya dowladda Soomaaliya. Kool aan kala go-ayna ay la kulmayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inay dowladda Etoobiya si deg deg ah ay ku hesho deked u madax bannaan, iyadoo ay xor u tahay bad iyo berrina ay iyadooga ay gacanta ku hayso. Dhowaan unbay ahayd markii Etoobiya ay shaacisay inay u mahad celinayso dalka Turkiga oo garab weyn u noqday Soomaaliyana si weyn uga cadaadiyay inay arrintan ay aqbasho. Bal Gooni baan ku celinaya mar kale. Gooniw, Etoobiyaanka weli way sii wadaan qoraalkii iyo mahad celinta dalka Turkiga, waxayna leeyihin garab weyn bay noo yihin Turkiguna, asagaaban u dhiibnay bay leeyihin hawshii badanada, inuu asagan ku wareejinay inuu intuu soo aslixiyo oo Soomaali kasoo dhameeyo inuu nageeyo meeshii. Say arrintan u muuqataa?
Hadda Turkiga bad Soomaaliya shaqa kuma lahan, mana siin karo dowladda Etoobiya, laakiin wuu nagala shaqeeyey.
Hay.
Sababta u leedahay waxaa is weydiisaa safarkii oo Erdogan ku tegi lahaa Addis Ababa iyo maxaa la yidhaha Muqdisho aawe, wuu fashilmay. Maxaa fashiliyey? Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku dhaceen, siyaasad ahaana loo kala shakiyey. Dowladda Soomaaliya waxay tirahda qaabka wax u wadaan maana garanin. Turkiga waxaa lagu ballamay in Turkiga laisugu tago bishan February hadda dhamaanayso, in dhexdeeda laisugu tagaa lagu ballamay, oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed isugu tagaan la sugayay. Way fashilantay. Erdogan safarkiisu waa fashilmay. Waxaasoo dhan maxay u fashilmeen? Aqliga Etoobiya wadataa la fahansan yahay. Etoobiya waxay wadataa inay bad ay tagto, ciidamadeeda ee maxaa la yidhaha maraakiibta ka joogto Faransiiska inay keento. Soomaaliyana arrintaasay diidan tahay. Waxay yidhahdeen Muuse Biixi heshiiska aan la gashay waxaan ula dagaalayna u diidayna waxa waaye in bad iyo berriba aad tagtaan ciidanka Etoobiya haddaad tihiin. Taasoo waxaan isku haysanay ee iskumaan haysanin dekeda Berbera sheerka aad ku leedihiin hadda oo DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland sheer ay ku yihiin, ma dhibaata ka jirto? Waa wax un sheer lagu yahay oo ganacsiya waqti soconaya, ciidamana ayna tegaynin, waa wax iska caadiya.
Hay.
Laakiin waxaan diidananaya ciidamada inay bad iyo berri tagaan, taasaa la isku haystay. Tii marka Etoobiya waxaa umalaysa inay xayeysiinaysa leedahay bad ayaan tegaynaa, Soomaaliyana siinaysa iyo waxyaabo fara badan oo propaganda ah. Propagandadan waxa waaye waxay ka weyntaa dagaal ay ka weyntaa. Marka lagu propagandayo waxyaaba badan oo jirin hawada laga sheego oo la bombooniyo, waxaa jira laga gado, waxa waaye waa qayb ka mid a dagaalka propagandada.
Dadka waxaan jirin laga gado.
Marka waxaan is leeyahay in arrintaasi ay ku fashilanteen, Itoobiyana ay dhiiqa ku jirto. 100%na uma badna Etoobiya hadda bad iyo berri ay heli doonaan. Waxay u badan tahay xitaa badda kirada ah ay raadinayaan inay weyn doonaan 100%, sa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo DDS. Dowladda deeganka Soomaalidu xadka ayay xidhaysaa baa la yidhi, kumanaan ciidamahana way geysay, waxayna ka baqaysaa baa la yidhi firxadka argagixisada, maadaama Soomaaliya dagaallo culus ay ka bilowdeen oo dowladdu ay dagaallo bilowday sida gobollada dhexe iyo xaggan andhaho shabeellooyinka iyo deegaano badan ay dagaallo ka socota, Jubbaland ay dhadhaaqyo ciidan wado. Marka firxadka argagixisada ayaa laga baqayaaba in gudaha deeganka Soomaalida ay kusoo dhumarsan, dhulka buuraley hawdka ay soo galaan, sidaasaa ciidamada loo bixiyey. Marka dowladda deeganka Soomaalidu culayskan ay dareemayso ma kula tahay inay argagixisadu ay hadda ay miciin bidi karaan gudaha deegaanka?
Horta mar haddii dagaal uu dhaco, waxyaaba badanaa dhici karo oo cabsi waa imaanaysaa, xuduudkaada inay xirtana ku khasbanaanaysaa. Hadda si markaa u fiirisid, Soomaaliya dagaala ka bilowda run, kooxihii AS iyo dowladda Soomaaliya dagaala u dhexeeyo, meelo badan oo ka bilowday. Dowladda ciidamay aruursanaysaa, insaanad military oo badan ay keensatay, hubka ugu cuslaa la isku ridaya. Markaan ka dambe marka inay qaxayaan ama dagaalka usoo wareegayaan dhanka iyo Jubbooyinka ama maxaa la yidhahdaa xuduudka dowlad deegaanka inay imaan doonaan way u badan tahay. Hadda ka horna way dhacday inay gudaha galaan isku dayeen, waa tii dagaal culus oo ka dhacay Aate iyo Yeed oo muddo socday. Ugu dambeyntiina xataa gobolka Afdheer intay soo galeen xoog looga saaro ciidamada Liyu Booliska ay la dagaalameen. Tii oo kaleetaa laga baqayaa dee marka mar walba dagaal Soomaaliya ka dhacaan nimankan waa soo firxadaan.
Kuwo badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo halkaas ka dagaalama xataa jiro, oo ayagoo hadda hadhow saxan u noqon kara ama wadooyinka tusi kara dadkan. Marka xaalku ma sahlano. Dowlad deegaanka inay ciidamada xuduud geyso ee amniga ay markaasi ay adkeeyaan way ku qasban yihiin. Waan arkaynay ciidamo badan oo gaaray xuduudaha Soomaaliya labada, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado, waana meelaha ugu muhiimsan ee nimankan kasoo tilaabi karaan. Marka waxaan isleeyahay dowlad deegaanka howl culus ay hayaan, shaqadaasna waa shaqo muhiim ah, waana mid looga hortagaya argagixisada inay soo tilaabto halkaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay tarxiilayaan kumanaan Oromo ah oo ay uga shakisay inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada ka dagaalamaysa buraha Calmiska. Somaliland ayaana xidhxidhay kooxa ka tirsan xoogaga ku nool gudaha Somaliland ee Oromada, iyadoo sidoo kale xoogag horle ay kasoo qaxeen deegaanada sida Puntland iyo dhanka iyo Khaatumo State. Gooni oo si weyn usoo akhriyay qoraalkan kasoo baxay maamulka Somaliland ayaan wax ka weydiinay. Somaliland tarxiil bay bilowdaa lir, Gooniow.
Somaliland waxay qorsheynaysaa inay maalmaha soo socda tarxiil sameyso, ayna iska tarxiisho Oromada. Sababta waxay tahay nimankii buraha Calmiskaad laga soo ceeriyey oo tiro badan ayaa soo galay gudaha Somaliland, kuwaasoo qax kasoo noqda dagaalkaasi. Marka waxay isleeyihiin ajaanibta maadaama ay kusoo badanayaan, nimankaana ay yihiin niman maxaa la yidhaha Daacisha oo dagaalamo ah oo dagaalamayaal ah, inay isbiirsadaan Oromada ayaga oo Oromo badan ay ku dhex jirto. Kuwa ka dagaalamaya Calmiskaad Oromaa ka buuxdo, kuwaan hadda Hargeysa joogan Oromo badana ku jirto. Marka waxay leeyihin Somaliland in halkan base laga dhigto oo buurahan intay galaan Gacan Libaax iyo meelihii ay geli jireen ciidamada Somaliland ee Garxajiska iyo meelahan maxaa la yidhaha Golis, buurta Golis iyo meelaha intay galaan ama hadhow dhibaato noo keenaan. Marka waxay bilaabeen la yidhi raaf inay diyaariyaan oo ay ka saaraan gudaha maxaa la yidhaha Somaliland wixii Oromo ah ee ajaanib ah iyo wixii ku cusub oo soo galaba inay iska saaraan ay qorsheynayaan. Raafkaasna Oromada haddee ku dhacday dee waxa waaye kacdoon weyn ay Oromada bilaabi doontaa. Hadda sida Puntland looga raafayo waa aragtay, haddana inay soo noqdaan isku dayaan. Marka Oromada dhul bad hadday arkaan iyo dhul maxaa la yidhaha carasan ah ma tegi doonaan, sababtoo buuray ka yimaadeen, dhul wanaagsan oo kalluunka iyo wax walba laga cunay heleen, hawo macaan ay heleen. Taas ayaa marka keenayso inaysan waxba maxaa la dhahaa suuro gelin in xaaladdu markaasi toos u noqoto. Marka waxaan isleeyahay raafkaasi wuu socon doonaa sida ay tahay, in laga xoreeyana waa laga yaabaa oo hadda nimankan dhammaan laga saaro gudaha Somaliland.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu u safray ama safarkiisa lagu shaaciyey